Alxamdulilah, hooyaday Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, aniga hooyaday baa igu tarbiyadaysay. Anigoo intaa leeg unban arkay anigoo xijaaban, maalinna man arag anigoo bilaa xijaaba. Alxamdulilah, anigoo xitaa yar ban xijaabanay. Markii aan madrasada tegayey, iskuulka tegayey, waan xijaabnaa. Wallaahi waxaan kala kulnay yacni ixtiraam, yacni qadarin. Markasaa lagu arkaba, yacni ta keliya taaleed ka dheefaysaaba waxa weeye sheekhada ka baydha.
Sheekhada ka baydha. Maasha Allah, inaad sheekhad weyn noqotood cilmiga sii gudbiso waad doonaysaa soo?
Insha Allah, waan ku rajo weynahay.
Waa maxay?
Qofka Alla ka baqa, Ilaahay isagoo qeyb kaga suganna ka baqa, wajaa biqalbi muniib, maxaan ku qalbi noqosho badan oo Ilaahay u noqosho badanna la yimaada, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhan doonaa: udkhuluuha bisalaami dalika yowm alkhuluud, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Jannada gala ayaa lagu odhan doonaa.
Hargeysa, Somaliland. Halkan aanu ku sugannahay waa Masjid Rashiid oo ka mid a masaajidda waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Masaajidkan waxaa ka socota dowro muddo aada u dheer. Haddaba dowradani ayaa ah dowro marka ay dhammaantaba haddana la bilaabo, waana dowro ay iskaga kala yimaadaan dhallinyarada iyo dadweynaha dhigtaa guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto oo dhanba. Caawa barnaamijkan la qabtay ayaa ahaa barnaamij mustawihii saddexaad oo socda, tartan gudaha ardayda ka dhacay iyo abaalmarinada ardayda iyo imtixaanaadkaasi kusoo guulaystay. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay culimada waaweyn ee Somaliland.
Iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Ilaahay nicam badan buu dhigay, alxamdulilah. Ilaahay baan mahad ugu naqaynaa. Ilaahana garadsiiyey, na fahansiiyey ayaa mahad iskale. Halka waxaan uga mahadnaqayaa culimadayda aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo anigoon kala qaadaynin wakhtigooga noo huray, sida wanaagga, yacni waalid noo ah, yacni ruuxdayda dhisaya ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo adowra ata'siiliya yacni ku lug leh ayaan uga mahadnaqayaa.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa bal maadaama ood muddo intee la dhiganaysaa?
Waxaan dhiganaynay adugu sanad iyo waxoogaa baan dhiganay, sanad iyo badh.
Sanad iyo Waay, bal xadiis af Soomaali aad ku haysaa ma jiraa?
badh. Haa.
Bal la wadaag bulshada ku daawanaysa adiga oo u faa'iideynaya.
Yacni xadiiskan wuxuu ka sheekeynayaa, yacni waa yacni badiya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dikru haadimi ladaati almowt. Waxaa geerida yacni macmacaankeeda, yacni dikru haadimi, yacni waxa dee geerida jaraya, yacni badiya, yacni dee geerida, yacni in la xasuusnaado oo lagu dadaalo de, yacni in qofku mar walba dee uu ka fogaado wixii ka mashquulinaya, yacni sakara, yacni dee inuu aakhiro usii shaqaysto.
Maasha Allah. Dowladda dad badan waxay ka yimaadeen gobolada, magaalooyinka, deegaanada Soomaaliya degto. Adoo halkeed ka timid?
Anugu alxamdulilah, anu Hargeysa umaan ka yimid.
Hargeysa. Hargeysa hageed ka degatay?
Waxaan ka deganahay kantaroolka Hargeysa.
Waay, marka ma gaadhaad soo raacdaa mise waad soo lugaysaa?
Alxamdulilah, inkastoo wadan aan amniya joogno, alxamdulilah, waxaanu soo raacnaa gaariyaasha.
Gaariyaasha soo Wax dhibaato oo ma jirtaa amba dhacdo ah oo marka aad masaajidka imanayso, aad xijaabkaaga xidhan tahay, masaajidka aad imanayso, wax dhibaatood la kulantaa ma jirtaa?
Haa. May, wallaahi waxaan kala kulnay yacni ixtiraam, yacni qadarin. Markasaa lagu arkaba, yacni ta keliya taaleed ka dheefaysaaba waxa weeye sheekhada ka baydha.
Sheekhada ka baydha ay dadku ku odhanayaan.
Haa. Haa.
Maasha Allah. Inaad sheekhad weyn noqotood cilmiga sii gudbiso waad doonaysaa soo?
Insha Allah, waan ku rajo weynahay inaan noqdo caalimad. Yacni dumarka anumaan arag, yacni inkastay dumarku qarsooyin, dumarka dee wanaagsani, laakiin insha Allah waan ku rajo weynay inaan caalimad weyn noqdo, aan culimadayda waaweyn maanta hoos fadhiyo inaan ku daydo insha Allah waan doonaya insha Allah.
Way, xijaabka inaad qaadato ma mid adiga kaa soo goday baa mise waa tarbiyad xaafadda lagaa siiyey markaagii hore intii aanad baranin inay jirto aayad Qur-aanka xijaabka warramaysa?
Alxamdulilah, hooyaday Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, aniga hooyaday baa igu tarbiyadaysay. Anigoo intaa leeg unban arkay anigoo xijaaban, maalinna man arag anigoo bilaa xijaaba. Alxamdulilah, anigoo xitaa yar ban xijaabanay. Markii aan madrasada tegayey, iskuulka tegayey, waan xijaabnaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Iskuulkana waad baratay?
Haa.
Maasha Allah. Kaa iskuulka ilaa heer intee la badgaadhay?
Anuu form 4 ban ka baxay, laakiin waan iskaga hadho. Addowra ata'siiliya daraaddeed baan uga hadhay jaamacadda. Yacni nicamka halkan yaalla markaan ogaaday waan iska daayay.
Waad iska daysay.
Haa.
Marka dee kutubtaasaad sii wadaysaa?
Haa, kutubtaasaan insha Allah.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Haye wallah.
Maasha.